Rabaa inaan kaloo halka ka ballan qaado, maadaama aan ku soo beegmay furitaankii tekedda, howlaha ay inooga baahan tahay, hadday noqoto administration iyo hadday noqoto technicalba, inaannu dhammaystiri doonno wax walba oo ay u baahan tahay oo ay maaragtay tekedi ku shaqayso oo ay uga baahan tahay. Waxa weeye dhankayaga inaannu heegan u nahay, diyaar u nahay, aanu rabno insha Allahu inaana waxa weeye wakhti walba aanu u soo istaagno. Tan kale, maadaama waxa weeye halkan aan ku arkay waxyaaba fara badan oo runtii ay ka mid yihiin ciidanka sugahaya amniga oo iyagu mahad gaara iga mudan qaabka ay u shaqaynayaan, sida ay u joogaan, waayo goobtan aad u jeeddaan waxa ku sugan waxa weeye shaqaalo fara badan oo khibrada kala gedisan u leh dhismayaasha dekedaha. Runtii amnigooda iyo nidaamka iyo kala dambaynta aynu maanta soo aragnayna iyaga ayaa waxa weeye mas-uuliyaddooda qaybta ugu weyn lahaa. Aad baan ugu mahad celinaya runtii. Marka waxaan rabaa insha Allahu, maadaama la sheegay dekeddu inay deg deg u howlgelayso oo ay shaqadeedu bilaabayso, labada jambigaa haray ee 250 iyo xoogaa waxa weeye ay noqonayso, aad iyo aad baan runtii maaragtay ugu qancay qaabka shaqada meeshan iyo isxilqaankii iyo sidii hawshan loo fitness gareeyey. Waxaa la odhan karaa dekeddani waxay supply garayn kartaa dhammaan Geeska Afrika oo dhan ayay waxa weeye ku filan tahay qaabka ay u howlgeli doonto insha Allahu. Dee kolley sida aan magaalada Boosaaso intaanan ka soo tegin sheegayna, waxa halkan laga hirgelinayo dhammaan waxa weeye ummadi meeshay joogtaba Soomaaliya geeska gees waxaad horseedeen in wax la qabsan karo oo wax la dhisan karo oo kaabayaasha dhaqaalaha aan laga sugi karin gacmo kale. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxa weeye waa sidaa maaragtay maalmihii farxadeed bay ka mid tahay. Aad baanan u soo dhoweynayaa munaasabadda markabka oo tan ugu weyne ay tahay inaannu ka markhaati kacno inuu yahay mid ku habboon inuu ka howlgalo dekedda.